Soomaali weyn, waan salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta laba fariimood baan rabaa inaan u diro madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo madaxweynaha Waqooyi Bari, Madaxweyne Firdhiye. Fariinteeda cidda gaarsiinaysa labada madaxweyne waa idinka, waa shicibka, waa dadkaan asxaabta nahay ee aniga igu xidhan. Fariinteeda koowaad waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, waxaan dacwo ka nahay oon ashkate ka nahay kelmadda aad nagu sheegaysaad leedahay Somaliland. Somaliland waxaa la baxay qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed oo Isaaq la ydhahdo. Annagu waxaan ku nool nahay Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Waqooyi Galbeed Somali State baan noqonaynaa, laakiin inaad qabiil nagu sheegto waa qalad, madaxweyne, waayo qabiil baa iskale Somaliland. Wax reer leeyahay, wax dad ka dhexeeya ma wax qabiil leeyahay weeyaan, oy ku takrifalayaan dadkii kalena ku qasbayaan oy ku dhibaataynayaan, sidii Laascaano tii ka dhacdoo kale ay ku hayaan. Marka annagu waxaan jecel lahaa inaanan nagu sheegin Somaliland, waayo qabiil naguma tilmaami karta inaan qayb ka nahay. Qayb waxaa ka ah kuwa iyaga u shaqeeya ee hambada la cuna, hambadooda cuna. Waxaa la yidhahdaa house nigger baa la yidhahdaa. Waa addoonka guriga ka shaqeeya, hambada ninka gaalkaa cuna ayaa la yidhahdaa house nigger. Marka kuwa u shaqeeya oo hambadooda cunaay way jiraan, laakiin dadka shicibka Soomaaliyeed ee Waqooyi Galbeed ku nool, Gadabursi iyo Ciise, 90% annagu Somaliland ma nihin. Waxaan nahay Soomaaliya, Waqooyi Galbeed baa nahay. Marka magaca Somaliland markaad leedahay, inaad naga dayso magaca annaga naga reebto ayaan jeclaan lahaa. Qabiilkaa iskood ula hadasho oo tidhaahdaa beesha Isaaq, waayo annagu yani isku mabda ma nihin. Beesha Isaaq ama Somaliland waa Soomaali diid wey, argagixiso wey. Waxay diidan yihiin, yani waa gooni isku taag oo Soomaali inay ka go'een bay rumaysan yihiin. Waxay diidan yihiin, waxay rumaysan yihiin Jerusalem inay tahay caasimadii Yuhuudda oo safaarad ka furteen. Baytalqudus waxay rumaysan yihiin inay Yuhuud leedahay. Annaguna waxaan rumaysannahay Jerusalem inay tahay dal Falastiin, Baytalqudusna inay tahay masjidkii Islaamka oo dhan. Iyaguna waxay rumaysan yihiin inay tahay meel Yuhuudi leedahay. Marka isku mowqif ma nihin. Iyagu waa Soomaali diid, annagu Soomaali baan jecella. Iyagu waa argagixiso oo waxay Soomaaliya ku hayaan waad ogtiin. Wax allo waxaa wax qarxinaya Shabaaba iyaga ayaa soo diray, waa argagixiso. Waxay taabacsan yihiin Yuhuud, annaguna waxaan taabacsannahay Falastiin oo jiritaanka iyo dalkeedaba Falastiin inay yaan rumaysannahay. Kuma faraxsanin waxa ay Yuhuudi ku samaynayso Falastiin, iyaguna way ku faraxsanyiinoo calanka Yuhuudda ayayba xidhaan. Iminka gabadh baa laga soo masaafuriyey dalka Turkiga. Iminka programkaasa socda caalam Islaam oo dhan in magacooda qofkii lagu arka sow caalamkooda in la masaafuriyo, waddanka uu joogo laga masaafuriyo. 3 bilood bay xidhneed, waxay xidhneed calanka Somaliland laga masaafuriyo, jaamacadda ku jirta. Markaa Soomaali halkaasay ka joogtaa, Soomaali iyo Muslin oo dhan ayaa halkaa ka taagan oo raba inay iska fogeeyaan. Waxaana waa murtad, marka inay ka fogaadaan bay rabaan. Marka annagana hanagu dhajinina, shaqa kuma lihine. Madaxweyne, intaasaan kaa codsanaynaa, hanagu tilmaamin Somaliland. Soomaali diid ma nihin, Falastiin xuquuqdeeda waan ogol lahay, Jerusalem waa dhul carabilaad, dhul Islaam oo dhul Yuhuudiyeed maa, wamaa ilaa daalik, waa argagixiso. Waxaasoo dhan annagu shaqo kuma lihin haba yaraatee. Marka waxaan kaa codsanaynaa Isaaqa gooni ula hadalo Somaliland, Isaaqa Somaliland, laakiin annaga hanagu darin. Annagu waxaan nahay Waqooyi Galbeed Soomaaliya yaa nahay annagii Gadabursi. Intaasaan, madaxweyne, adiga kaa codsanayna. Madaxweyne Firdhiye waxaan ka codsanayaa iyo garaadada iyo labeenta beeshaas waxaan ka codsanaynaa, waxaan isku ogeyn dagaalka markii lagu jiray in ninka Ciiseed qabataan ee argagixisada Soomaali diidka ah u shaqaynaya aad dishaan ayaan isku ogeyn. Maydaan samayn, maydaan dilin, idinkaa go'aan ka gaadhay gaara, waad xidheen. Waxaan markaa idinka codsanaynaa, maadaama aydaan dilin ood xidheen, inaad soo daysaan. Taasaan idinka codsanaynaa, madaxweyne iyo garaadada iyo mas-uuliyiinta, wax alla wixii yani Waqooyi Bari State. Taasaan idinka codsanaynaa, afar nin ilaa shan nin oo Ciiso halkaa ku xidhan inaad noo soo daysaan ayaan idinka codsanaynaa. Ta kale.
Waxaan rabaa su-aal gaar inaad i weydiiyo. Carabtu waxay tiraa: "Laa tas'al dabiib, as'al mujarrab." Yani wixii xanuunku ninkii ku dhacay baa la weydiiya. Annagu iminka dhibaato waxaan isku haynaa waa reerkii aad isdisheen. Halkii idinku aad marayseen baan maanta maraynaa. Hanjabaad iyo waxay nagu hayaan tira male iyo dagaal oo dad annaga way laayeenba, qaarkood way dileen. Marka dhibaataana haysata, dhibaatadaana haysata ee nagu hayaan waxaa ka daran qaar baa dhiloobay annaga naga mid ah, reerkayga ka mid ah oo madaxa dadkii odayaashii cuqaasha iyadii baa dhilowday. Marka maxaa laga yeeli jiray markay odayaashu dhiloobaan ee raacaan Isaaq u neekiyaan ee hoos joogsadaan? Wixii laga yeeli jiray baan idinka rabaa, sababtoo idinka waxaa idinka dhiloobay rag waa siyaasiyiin, ina Koore, ina Cambaashe, odayga meesha jooga iminka, maxaa la idhahdaa, baarlamanka Somaliland jooga. Rag baa idinka dhiloobay idinkaba. Wixii dhiloobay eed nolol ku hesheen maxaad ka yeesheen? Sharcigaasaan rabnaa inaan anaguna ku samayno kuwa naga dhiloobay. Ma odhan karno dumarku way dhiloobeen oo iminka Fahiime Quuj way dhilowday ma odhan karno, sababtaa waa dumar. Dumarkuna waxay leeyihiin feeling inner ah, gudaha kulayl baa ku dhaca. Kulaylka marka ma xajisan karayaan oo ma controli karayaan, dareenkeedii baa ka batay. Sidaas iyaduu tagtay Somaliland. Waa siyaasad ma odhan karno, diinta Qur-aankay ku taallaaba. Dumarku waa nuuc shadaadiinta ka mid a. Marka way dhilowday ma odhan karna, dareenkeedii baa ka batay iyada. Way dhilowday ma odhan karayno, waayo waa dumarku ku dhaca, waa xanuun dumarka ku dhaca, waa heat ku dhaca. Marka walaalkeed iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo ehelkood oo dhan bay ka dhumataa ninka doonaysa raacdaa dumarku. Marka lama odhan karo waa siyaasad, waa pretext. Iminka Fahiime Quujaade wax sheegtay, wixii ay ku tiroo dhan waa pretext. Waxaa ka weyn dareenkeeda, waayo markay dagaalamaysana waan ogeynay heerkay gaadhnay, maantana heerkay maraysa waad arkaysa. Wax la isku qiyaasi kara maaha. Marka waa inner feeling weeyaan iyada teedu, taasay noqonaysaa. Laakiin bal waxaan idinka rabnaa bal wixii dhiloobay, odayaashii dhiloobay, wixii aad ku samayseen amba wixii waajib ku noqonayay ninku hadduu idinka dhiloobo, uu dhiloobo baa oo reer kale u neekiyo idinkoo dagaal weliba ku jira, wixii laga yeeli lahaa idinka ayaan idin weydiinaynaa. Waxaa kaloo rabay oday annaga 90 jir, yani taariikhda ma jirto 90 jir dhiloobay oo reer kale u dhiloobay oo reerkoodii ka tegey oo kuwo kale dhudhukanayo hoosta ku haysta. Muxuu noqonayaa marka? Waxaan ognahay inuu dayuus yahay. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkiisii iyo reerkiisii iyo caa'iladiisii intuu ka dhiloobay qolo kale raacay, reer kale hoos fadhiya, waa dayuus. Kaasi waa dayuus. Marka kaasaa maanta annaga xagga ka jira. Waxaa jira dayuus la yidhaahdo Cali Gabax, waa 90 jir, wuxuu joogaa Gaarisa, wuxuu hor socdaa beeshii Isaaq buu hor socdaa. Uu hadlayaa, wuxuu leeyahay: "Wax allo waxaan isku laynayno garan mayno annagiyo Gadabursiyo. Waxa dadka xeebtaa lana odhan jiray. Waxaad isku laynaysaan haddaanad garanayn, kursiga kugu xiga nagas jeerka kuwa fadhiya weydii, kuwii kugu soo duulay weeyi, kuwii dhidhiigga Ciise waa xalaal weey, kuwii waan dilaynaa kuwidhi weey, weydii iyaga." Ta kale, xeebta annaga Gadabuursina lama deganayn. Ciisiya Gadabuursi weligood ma wada degin, degaankeennana shaqo kuma lahayn. Taana been baad u sheegtay, been baad sheegaysaa. Marka waa dilowday. Dhiladuna markay gabowdo waxay noqotaa mukadiyad, mukadiyaduna waa fataalad. Marka adigu markaad gabowday, dhalinyaradii baad soo kaxayso, iyagana inay dhilaystaan baad rabtaa oo Isaaqa hoos fadhiyaan. Adiga waan ku arkaynay baryahan oo dhan, waan kula soconnay inaad hawshan ku jirto adigoo dhudhunkanaya Abukhaliifa ayaan anagu halka ka daawanay. Laakiin anaa kuu sheegaya sababta waxaan la idinku yeedhay. Shir maaha, waa pretext, waxaa la yidhahdaa formality maaha. Haddii shir la qabanayo, dadkay taladu ka godaa la keeni lahaa. Laakiin waxaan meesha aad wadaan waa farsamo kaloo waxaa wada ninka ku ag fadhiya ee la yidhaahdo ninkii wasiirka ahaan jiray maaliyadda Soomaaliya, Beyle. Beyle iyo tiimkiisa iyo kan meesha ka ah odayga Gadabursiya. Guurtaa lasoo diraa lagu ui guur, maxaa la yidhaha, guurti Gadabursiya ka madaxa. Halkan agtaada afar Gadabursiya fadhiya, meesha dhan iyagaa hogaaminaya. Adiguna reerkaagi iyo tolkaagi baad ka dhilowdo, iyagaa dhex fadhida, dhilaad tahay bilmacnaa kelima. Markaa dhiladu lacag bay qaadataa. Markaa dhankii loo rogo iyo dhinaca diidi mayso. Naagaha dhankii loo rogo iyo dhinacna diidayne, dhedigaashaha lagu arkay iyo dhiigga caadada waxba ma diidaysid, waayo waa dilowdo. Dadkaagii iyo tolkaagii iyo ehelkaagii qaraabadaadii ayaad ka dhilowday, adiga iyo Geesh waa dilowdeen. Marka wixii laydinka yeeli lahaa xeer baa laga eegay, xeerka waa in laga eegaa. Waa dilowdeen.
Waddadii baa la rabaa. Ujeeddada garan maysid la idiin sasabaayo ee laguu salaaxaayo ee inaad la noqoto lagu dhaarinayo, weliba waddaa la rabaa. Beyle iyo tiimkiisu iyo Abukhaliifa iyo Ciro, murtadkii weynaa ee madaxa cad lahaa, waxay doonayaan waddo inay mariyaan halka Lawyacaddo. Ujeeddadu waa intaa waddo, taasina cirku inta u jirto ayay u jirtaa. Adigoo dhuloobay oona sharaf iyo karaamad iyo haybad dadkaagii kulahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka weyni ilaa uu ceeboobo ma dhinto. Adigu waad ceebowda, ceeb ku hadhay ma jirto. Waa dayuus baad noqotay oo dadkaagii baad ka soo dhex baxday, waana dilowdoo Isaaq baad u niikinaysaa. Horaan kuugu sheegan kuuhi, Isaaq waxaa ku noolaan kari weyday inan Ciisaa oo dhilowday ayaa Hargeysa ku noolaani kari weyday oo dhiladii Ciise loo bixiyey. Laakiin de dhilaa de wax loo sheegi karaya. Waxaa la nin baa inantiisii oo xumaatay damca inuu waaniyo, uha aabba ceeb weeye waxaan iyo waxaan iska daa. Markaasta ii dhaqso, aqalkii baa laygu sugayaa. Adiga iyo Geesh iyo tiimkiinan hogaaminaya ragga dhiloobay, waxaad wax kastoo laydiin sheega ma shaqaynayso. Waxaanad wadeen Isaaq iyo Gadabursi kula heshiisana meel ay ka shaqaynaysaay ma jirto. Ciise wuxuu fadhiyaa Hormus baa la yidhaahdaa waddadan aan fadhino. Nin lacag bixiya maaha, nin kale mari maayo. Isaaqna mari maayo, Gadabursana mari maayo. Hadda ka hor baan u sheegay Isaaq iyo Gadabursi, waddadan isku soo marina, lacag waa inaad bixisaan. Waddadan Ilaahay baa anagana dhigay, Hormus weeye. Iiraan Maraykanka ayay lacag kaga qaadaysaa halkaas. Itaalkana intay isku jiraan waad arkaysaan, waayo iyadaa waa dariiqeedi. Marka annagu Hormus baan joognaa. Gadabursi waanu sheegnay, Isaaq waanu sheegnay, halkan mari maysaan. Waxaan la doonayo ee la xalaalaynaye waa waddadii Baanka Afrikaankii bixinayo ayaa la leeyahay. Intaa la isu kiin sawiro, waan heshiino, waan isjecello, waa isdhukanaynaa. Adoo lagu dhudhukanayo oo lagu salaaxayo ayaa kamarad lagaa duubi, Caligabaxow. Marka dayuus haddaad maqasho waa adiga, dhilo gabowda haddaad maqashona waa adiga. Hadday dhiladu gabowdana fataalad bay noqotaa, fataaladdu waa adiga. Da'daa adigoo jooga oo meel walba ku caddahay ayaad fataalad noqonaysaa oo dilo noqonaysaa. Wax la yidhaahdaa ma jiro nabad. Nabad halkan laga aad ka qaadaysaa ma jirto. Sharaf darrada waxaa kaaga daran meeshan aad ku dhilowday ee dhex joogto. Hablihii Cabdilla Gadiid baa dagaalamaya. Yaa la dagaalamay? Isaaqan ku soo duulay meeshii qoriga la afka haysta, shan hablood oo reerka halkaa fadhida yaa haysta. Meeshan aad ku dhilowdeen waxaa ka soo jeeda Cabdi Dhegayare, waxaa ka soo jeeda Cali Duuli, waxaa ka soo jeeda Idris Saban, waxaa ka soo jeeda ninkii baa magaaladii burburi, maxay ahayd odagii, maxaa la dhahaa, magaaladii Bulaxaar, Qalombi ayaa ka soo jeeda. Maantana adigaa lagu dhaarinaya inaad la noqoto, lagugu dhaarinaya. Wax alla wax sharafood leedahay ma jirto, sharaf aad leedahay ma jirto. Wax kuu hoos galay markuu hadlayo mar walba wuxuu eegayaa odagii, maxaa la dhifiq ayuu eegayaa, saasuu eegayaa markuu hadlayo. Dhifiquu iska dhaadhicinaya. Dhifiqda halagu ma garanayno de wixii laga hadlayo. Buugga la sitay maydaan akhriyin, waxa ku qoranna garan maysaan. Gacanta unbaad saarteen, waa ninkii qaylinaya ku cabaadaya ee waan ogol lahay lahaa. Maxaa ku qoran buugga? Waa buuggii buurta Gacan Libaax baa laydinku meherinaya. Yaa laydin meheriyey? Waa dilowdeen. Marka wixii la doonaa laydinku samaynaya, waayo waa dilowdeen. Dhilana lacag baa la siiyaa, waa laga adeegtaa, waa laga adeegtaa. Wax ka sharaf kale male. Dhilanimadu waa taas, waa sharaf daradaas. Adoo intaa jira oo da'da intaa leeg baa dilowday oo tolkaa ka dhilowday oo reerkaagii ka dhilowday oo caruurtaadii ka dhilowday oo wixii kuu dhowaa ka dhilowday oo lagu arkaya in reer kale u niikinayso. Waxaana wax shaqaynayo waa suuq madow. Ma waxaan la sheegaya laleeyahay waxaa la samaynayaa maxay ahayd? Nabad, nabadi ma jirta, waa la tahriibinaya. Waxa la tahriibinaya waa sharci darro. Waxa loo tahriibinayana adigaa lagu salaaxaya. Markaa sharaf aad leedahay ma jirto, wax ka shaqaynaya waxaana ma jirto. Laa yusminu walaa yuqni min juuc. Haba yaraatee, haba yaraatee, habara walla wax alla waxa idinku samayn kartaa ma jirtee. Cabsi baad la dhilowdaan malaynaya.
Kelmad waxaan odhan lahaa oday qabiila la yidhaahdo Habarawa oo suldaanka caaqilka Habarawal oo Ismaaciil Cumar Gelle caayay. Haddii aad abaal leedihiin, maba jirteenba. Ismaaciil Cumar Gelle haddaanu jirin, ma jirteenba idinku. Habarawale ma jirteenba, dad jira ma ahaateen, waad qaawanaan lahayd, primitive society baad ahaan lahayd. Ilbaxan iyo dhaqaalahan iyo noloshan iyo raaxadanba Jabuuti aad ka keenteen, Ismaaciil Cumar Gelle idiin ofargaray. Aniga hadde abaal ma lihidina, abaal ma lihidina, abaal ma lihidina. Aniga arkaya soob alla sooda Ismaaciil Gelle u caydaan ood u aflagaadaysaan oo tiraan gacmaheena isgaadhay. Ma Ismaaciil Cumar Gelle iyo idinkaa gacmihiinu isgaadhi karaa? Ma awood baad leedahan Ismaaciil Cumar Gelle ku hor joogsataan baad ku caydaan? Waxaan rajaynayaa Ismaaciil Cumar Gelle inuu mar qura awooddiisa exercise gareeyo, uu waxaan istuso, idin waxaan lama hayn karaye inuu istuso. Taasaan doonaynaa, Madaxweyne Ismaaciil. Weliba ogow madaxweyne, wax alla wixii argagixisaa ee Xamar joogay halkanay yimaadeen. Waa inaad ogaataa halkanay joogaan, galbeedka ayay joogaan. Inaad ka warhayso ayaan rajaynaynaa. Argagixisoo dhan halkan ay timid. Inaad buufiso oo diyaarad la dhacdo ayaan kaa rajaynaynaa meeshii lagu sheegaba. Aad baan idiin salaamayaa Soomaali weyn meel kastoo dunida joogtaanba. Fariinteeda iga gaarsiiye Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Firdhiye iyo Madaxweyne Ismaaciil. Aad baan idiin salaamaya.